Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo dagaalka gobolka Gedo ka dhigtay mid u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Etoobiya. In gobolka Gedo dagaalka webiga Niil uu ka soconayo ayay ka dhigtay. War ayaa ka soo baxay Jubbaland. Waxaa sidoo kale ay shaacisay hubka yaalla gobolkan milkiyan inuu u leeyahay Axmedoobe. Ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa xerada PP1 waa la kala qaybiyey. Waxaa qayb ka mida loo raray deegaan lagu magacaabo Cumar Jilicow oo geel loogu qalay caawa. Halkaas saraakiil ajaanib iyo Soomaali ayaa kula hadlay. Xamse Cabdi Barre wuxuu qadka telefoonka ugu sheegay Janan iyo Shimbir in dagaalka Gedo iyo arrinta Etoobiya aan leysku lifaaqin. Waxa ishayana wuxuu ka dhigay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud aba dowladda dhexe Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed. Shacabka ayuu ku sheegay in la marin habaabiyey. Xamse Barre ayaa fariin u diray ee dhinacyada uu la hadlay ee gobolkan wakiilka uga dowladda dhexe Soomaaliya iyo oromadii ku sugneed gobolka Gedo oo kacdoon ka dhana Etoobiya bilaabay kadib markii beegsi culus ay la kulmeen. Maxay ka yidhahdeen xiisadda kacsan ee gobolkan ka taagan iyo marxaladda culus ooy dareemayaan? Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiim ah ayaan soo koobayaa. Degmooyinka Beled Xaawo caawa dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ayaa ka socda. Saraakiisha ayaan la hadalnay. Sidoo kale dhinaca Dolow warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Janan waxaa la leeyahay wuxuu wadahadal toosa la furay saraakiil Etoobiyaana. Kulan ayaa dhacay, iyadana waan eegi doonaa faahfaahinteeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku soo koobayaa. Mar kale kulan wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 7da bisha 8aad 2025. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa Jubbaland ayaa dagaalka gobolka Gedo ka soconaya weji cusub u yeeshay, waxaana ay ka dhigtay dagaal u dhexeeya Masar iyo Etoobiya oo gobolkan ku dagaalamaya iyagoo adeegsanaya gacmaha dowladda dhexe Soomaaliya. Jubbaland waxaa qoraalka ka soo baxay lagu sheegay muddo dheer inay wajahaysay weeraro kaga imaanaya dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya oo duulaan ku soo qaaday tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii tegey 2024, markaas oo ay ku sheegeen in si bareer ah loo beegsaday deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo ay ku sheegeen in duulaankaas uu ahaa mid si ulakaca loogu abuurayay dagaallo isku dhacyo qabiil, taas oo ay ku sheegeen in khatar ay ku ahayd gobolka iyo midnimada dalka. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in muddooyinkii lasoo dhaafay uu si joogtaa u kala qaybinayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku sugan si ay uga qayb qaataan qorshe siday ku sheegeen lagu burburinayo nidaamka dawliga ah ee federaalka, laguna carqaladaynayo amniga deegaanada xuduudaha, gaar ahaan Dolow iyo Beled Xaawo kala qaybiya Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Waa sida ku xusneed warqadday soo saareen ee maamulka Axmedoobe. Madaxweynaha Soomaaliya ayay sidoo kale luqado adag u adeegsadeen sida ereyada eedaysane, dhagarqabe iyo sidoo kale ereyo kale. Waxay ku sheegeen in hadda wixii ka dambeeya go'aanka la gaaro uu yahay mid la isaga qabanayo. Taliyaha nabad sugidda gobolkaas Janan ayayna sidoo kale ku sheegeen inuu yahay shaqsigii iibsaday hubkii iyo gaadiidkii dowladda oo yaalay deegaanada ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale Jubbaland ay caddaysay dhammaan hubka yaalla gobolkaas Gedo inuu yahay mid milkiyan ay u leeyihiin, marka laga reebo ayaa lagu yidhi hub Masar ay geysay gobolkaas, gaar ahaan Garbaharey, intii ay socdeen dagaaladan. Jubbaland waxay sidoo kale si dhaba yacni u sheegtay inay aaminsan tahay in duulaanka cusub ee ka soconaya gobolkan uu xambaarsan yahay ajandayaal qarsoon oo dibadeed, kuwaasoo si gaara ula xiriira khilaafka biyaha webiga Niil, taasoo muujinaysa ayaa lagu yidhi in dalka la gelinayo muran aan isaga qusayn. Sidoo kale Jubbaland waxay caddaysay in ciidamadii dib u gurtay ee Jubbaland weli ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya oo aysan jirin ciidan dowladda Jubbaland ay leedahay oo ku sugan meel ka baxsan xayndaabka xuduudaha ama xuduudda dalka. Shacabka reer Jubbaland ayay sidoo kale, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Gedo, ugu sheegeen inaysan xamili karin colaado iyo fawdo la soo waariday oo dhabarkooda la saaro, sidaas.
Ayay sidoo kale Jubbaland waxay si cad ugu sheegtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha tallaabooyinkan gardarrada ah uusan cidna la wadaagi karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamkiisa xukuumadda Xamse Cabdi Barre, sida ku xusneed warbixin laga soo saaray madaxtooyada magaalada Kismaayo ee Jubbaland weeyaan. Waa hagaag. Dhanka kale, warar kale oo madax bannaan oo warbaahinteennu ay heshay ayaa waxa ay muujinayaan diyaargarowgii ugu xoogganaa caawa inuu ka taagan yahay deegaano xuduudda ah. Xerada PP1 oo ahayd fariisinka ciidanka Jubbaland ee ka baxay degmada Beled Xaawo, tiro ahaana lagu qiyaasay ilaa 250 ilaa 300 inay ku dhow yihiin, ayaa la sheegay in la kala qaybiyo, saddex aag loo kala qaybiyey. Qayb ka mid a waxaa caawa geel loogu qalay, sida saraakiishu nala wadaageen, deegaan lagu magacaabo Cumar Jicil, waa Cumar Jilicow, oo isla xuduudda ku yaalla, halkaas oo ay ku sheegeen in loogu diyaargaroobayo. Saraakiil ayaa halkaasi ku sugan oo kula hadlaya caawa ciidanka Jubbaland, siday sheegeen weeyaan. Warar lagu kalsoon yahay oo warbaahinteena Suldaanka TV ay heshay ayaa waxay tibaaxayaan in ciidanka Jubbaland ee ku sugnaa aagga BB1 la kala qaybiyey. Qayb ka mid a ciidankaasi ayaa loo raray deegaanka Cumar Jilicow. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in deegaankani uu ahaa meel si gaara loo diyaariyey, waxaana halkaasi geel ugu qalay ciidanka Jubbaland, gaar ahaan saraakiisha. Tusaale soo dhoweyn, maalgelin iyo sidoo kale taakulayn ayaa halkaasi lagu sameeyey. Saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Axmedoobe ayaa la xaqiijiyey in hadda ay ku sugan yihiin deegaankaasi, iyagoo ay socdaan shirar, abaabul iyo sidoo kale diyaargarow laysku xirayo dhinac walba. Dabcan ciidanka la kala qaybiyey ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee keenta kala qaybinta ciidankan, laakiin warar hoose waxay sheegayaan xeelo dagaal iyo diyaargarow dhowr jiha in dagaalkan laga galo Beled Xaawo ay tahay. Dadka arrimaha u dhowdhow waxay sheegeen inay suurtagal tahay dib u habeyn ciidan, diyaargarow dagaal inuu socdo, maadaama ay taagan tahay xaalad kacsanaan. Waxaa la filayaa isbeddel arrintaas inuu ka yimaado, sida ay noo sheegeen saraakiishaynu la hadalnay ee arrimahan nala wadaag. Waa hagaag. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qadka teleefoonka ugu sheegay Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir iyo sidoo kale Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dowladda dhexe Soomaaliya gobolkan Gedo wakiil uga ah in dagaalka gobolka ka soconaya uusan qusayn arrimaha Itoobiya, in laysku lafaaqana ay tahay narrative iyo marin habaabin ka timid dhinaca Jubbaland. Waxaana ay ku sheegeen in leeshaayo Axmed Madoobe, cid kalena aysan jirin oo lagu lifaaqi karo dagaalkan aba loo xawili karo aba lala wadaagi karo. Waxay sidoo kale ku dhawaaqay waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya una sheegay xubnaha uu la hadlay inay muhiim tahay in la kala saaro dagaalkan jihada uu ku bilowday iyo jihada hadda uu ku socdo, farqi inuusan u dhexayn, taasoo ku tilmaamay shacabka laga dhaadhicinayo Masar ayaa nagu soo duushay oo halkan doonaysa inaysan yacni qusayn arrimaha gobolka Gedo. Haddaba sida warbixinta aan ku hayno, way fuliyeen Janan iyo Shimbir fariinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo labaduba warbaahinta ayay la hadleen, waxaana ay u sheegeen dagaalkan inuusan qusayn arrimaha Itoobiya. Waxay sidoo kale ay u sheegeen inaysan arrimahaas waxba ka jirin. Waxay sidoo kale u sheegeen in Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya diris ay yihiin, colaadna aysan ka dhexayn labaduba. Sidoo kale warkii ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya ee Fartaag uu soo saaray ayaa isaguna luqadaas u dhignaa marka la qiimeeyo fariinta ka timid ee Xamse Cabdi Barre iyo midda dowladda ka soo baxda xalay iyo mid ay ku hadleenba Janan iyo Shimbir oo labaduba ka kala hadlay Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo. Waa hagaag. Dhanka kale, goordhow waxaan kula wadaagi doonaa Itoobiyaankii ku sugnaa gobolka Gedo oo kacdoon bilaabay kadib markay la kulmeen hanjabaad iyo dagaal toos ah, taasay ku sheegeen inay yacni go'aankan uu yahay mid suurtagal ka dhigaysa marka la qiimeeyo filashada hore mid ka guda weyn. Bal markaan aynu eegno Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo hadda ku sugan xerada UK, labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa dul tegay diyaarado dagaal oo la sheegay ciidanka Itoobiya inay leeyihiin, kuwaasoo si gaara uga amar qaadanaya ee dhinaca Jubbaland lana shaqaynaya.
Diyaaradahaasi waxaa la sheegay inay qaadeen sawirro, inay muuqaalo duubeen, sahan iyo qiimeyn ay ku sameeyeen dhammaan aagaga ee dagaalka, gaar ahaan xerada UK siday u taallo, halka ciidanku degan yihiin, talisyada qaybahay kala xigaan, Janan goobtiisa dagaalka, gaadiidka halkuu yaallo, hubka la haysto, ciidanka tirada dhammaan. Xilliga weliba diyaaradahaas ay ku soo aadeen waa xilli ciidanku ay ku jireen yacni tababaro iyo sidoo kale diyaargarow dagaal iyo dhoolatus. Taasi waxay ku muujinaysaa sahankaas in lala wadaagay saraakiisha Jubbaland ee dagaalka Axmedoobe hogaaminaya, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya inay dagaalka xoojin karaan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo go'aamadaasi siday yacni noqon doonaan, waxaase muuqata isbeddello kala duwan inay jiraan. Iyadana waan eegi doonaa wixii ka soo kordha. Shacabka Oromada, gaar ahaan ee kuwa ku dhaqan gobolka Gedo, ayaa kacdoon bilaabay. Wararkana soo gaaraya iyo muuqaalada warbaahinta gudaha iyo baraha bulshadaba lagu baahiyey waxay muujinayaan inay isku soo baxeen. Waxay erayaday ku dhawaaqeen ka mid ahaa: "Inagu Masar ma arag, ciidankeeda ma arag, mana naqaana halkay ku taallo, nabadgelyo ayaan joognaa. Ogaada, haddii aad Soomaaliya ku duushaan innagaana lagu duulaya oona laga yacni aargudash ayaana lagu samaynaya." Taasi waxay muujinaysaa inay ka jawaabeen fariimaha ka imaanaya dhinaca Itoobiya, waxaanay sidoo kale ay muujiyeen culays weyn inay dareemayaan inay markii hore Soomaaliya nabadgelyo ay yacni la joogeen, laakiin hadda sida muuqata ee ay dareemayaan cabsi haddii dagaal uu dhaco inuu saameyn ku yeelanayo. Taasi waxay kuu muujinaysaa wararka hadda soo baxaya aadka u culus inay jiraan isbedello. Ma cadda xaalku siduu noqon doono iyo natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Waan se qiimay doonaa oo wixii ee ka soo baxa waan eegi doonaa. Daawadayaal, muuqaalkan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Warar kaloo muhiim ayaa noo soo socda oo aan eegi doonaa oo ku saabsan arrimaha gobolka Gedo. Sidoo kale Janan oo la kulmay saraakiil Etoobiyaan ayaan eegi doonaa iyadana, oo xog ayaan ka sugaynaa. Wixii soo kordha dib aan ka qiimay doonaa. Jaalayaal, inala joog.